Xisbiga talada haya ee Kulmiye waxa uu munaasabad weyn u qabtay taageerayaal kusoo biiray xisbiga, siduu kusoo waramaya mar kale Axmed Diiriye Ciltire, waryahayaga.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ana musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa habeenkii xalayta ahayd wuxuu ka qayb galay munaasabadu xisbiga talada haya ee Kulmiye uu mar kale kusoo dhaweynayay mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani oo ka dhacday hoteelka Rays kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada iyo haldoorka iyo labeenta qaybaha kala duwan ee beeshani. Xafladan soo dhoweynta beeshan uu xisbiga Kulmiye u qabtay waxaa ka hadlay siyaasiyiin, wasiiro, hoggaan dhaqameedka, waxgaradka beeshani, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin musharaxiinta doorashada soo socota u tartami doonta xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba xisbiga.
Inaan halkaa ku shubni sow ballan inagama aha? Nimaan waxba hayn inaynaan raacin sow ballan inagama aha?
Ku qaadnay inaan arrinta bixin, inaan sidaa aad uga soo qayb gasheen ugu ridna sawdka Kulmiye, raalli ma ka tihin?
Sow ma dooranayno xisbiga xisbi xaakimka Kulmiye? Sow uguma ridno? Sow daacad kama nihin?
Sawirkii xisbiga ku xidhay waar magtiinnii maanta halkaasay idiin goynaysaa, waanaad arki doontaa markaad codka bixisaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jamhuuriyadda Somaliland ka socota dabayl baa socota. Waxaan halkan u meeldayay oo aan farayaa dhallinyarada Jibriil Yoonis, waar dabayshaa la shaqeeya, halkaan ceelka aan nii qodaynana wax ka daya oo xisbul
Xisaabtanka aan xisaabtanno waxa nooga soo baxa. Waxaan aaminsanahay muddadaa 18-ka bilooda inaanu ku jirray xisaabtan, wax isweydiin, wax wadalahaansho.
Maadaama uu xisbulxaakimkii yahay, runtiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka dhalinyar ahaan inaad muujisaan, inaad siisaan codkiinna xisbiga Kulmiye. Beeshay ka socotaana waa wax la taaban karo, waa itaabsi, laakiinse xisbiga aynu tartamaynaay hadafkiisa oo dhan wuxuu iskugu geeyey media propaganda. Media propagandana socon mayso. Dad aanan xisbiga ahayna in dad aanan kusoo biirinna in la yidhaahdo xisbigii bay kusoo biireen, nasiib darro weyn weeye. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani inaad ka tanaasushaan beenta aad.
Magaca Ilaahay baa bixiya, reerkana Ilaahay baa abuuraa. Ilaahay baa yidhi dee shucuub iyo qabaa'il baa ka koobantihiin, laakiin dee taasi ma noqonayso to aynu isku midabta kooro. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaan maanta qirayaa waayo aragnimada uu leeyahay inay ka badan tahay ta Maxamed Cali Abcabdi.
Ee lagu heshiiyey in xisbiga Kulmiye murashaxiintiisa la dhiso, xafladdanina ay daba socoto ooy dhallinyartu ku taageereen, aad iyo aadna aan niga mahad celinayno.
Waxaana ugu dambayntii munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey dardaaranno kala duwan.
Soo fadhiyo oo aan wax la qari karahayn, aad iyo aad bay runtii farxad igu tahay. Waxaan leeyahay caawa guushii gobolka Awdal caawaan haynaa baan leeyahay, waan guulaysanaynaa insha Allah. Waxaan leeyahay guusha aan guulaystaa waa guushiina, guusha aan guulaystaay ee anigee Muuse Biixaan guulaysanaa waa guushiina. Waxaa la yidhi.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.